Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xorxiil Diid, waa anigiyoo soo laabtay. Yeah, maad ka fiican tihiin? So sheekadii ay qaafka ku saabsanayd, kiigu ku saabsanayd, the golden ratio ku saabsanayd, qa'da ku saabsanayd, yeah, maadaama Qumayo yahay, Qumayo ahay, yeah, ayaynu sii wadaynaa. Oo actually masaaridii hore baynu tegaynaa, Qur-aanka in yaroo ku taalaynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa geela iyo xoolaha, yeah, iyo dee waxaan la isku haysto iyo iimaan daradan imika socota, ma fahanteen? Marka waxbaan idin yar iftiiminayaa, but obviously waxaynu daaranaynaa faynuuskii ile waa mugdiye, waxba lama arkaye. The blind leading the blind, yeah, indhoolayaashii baa ina wadee. Faynuuskiina wakaa, waa inoo daaray. Xagaa ii dhig. Oh my God, duray baa i haya, duray baa i haya. Yeah, ilen waa waktigii, maaragtay, waa waktigii durayga iyo hargabka dad ku dhacaye. Gymka xumaayeen tegayna, walaahi bilaahi, halkaasi germka xaggaasay ka buuxaan, ma ogtahay? Halkaasaa baan kasoo qaaday. Khumkhumtiina waa inoo daarayaa, khumkhumtiina waa inoo daaray. Shayaadiintii way soo bateen maalimahana, way soo bateen. Yeah, khumkhumtiina halkaa inoo dhig. Okay, so buuggana goodha wax inaga tusi doonaa, but aan dib igu laabano sheekada meeshaan shalay ku dhaafay. Yeah, waxaan idhi xitaa Qur-aanka baa wax meel wax idinka tusaya. Yeah, so the golden ratio baynu ka hadalnay. Yeah, waxaanay ku saabsan tahay symmetry, geometry, sacred geometry la idhaaho, and oo xitaa squarekay aan kulahaa cirkaan ku arkay, oo dee rectanglena waa loo kala saaraa. Marka waxaa la yidhaha waa perfect ratio ama dee perfect golden ratio bay yidhaahaan, oo meel kastaad ku arkaysaa in architecture markaad wax buildingada la samaynayo. Ya, dadka qaarkoodna sixir oo kale way isticmaalayaan oo energyada dadkay ku xadayaan, ya, oo waqtigay dadka ka luminayaan, ma fahanteen? Meelo badan oo squarada laga dhisay baan soo hadal qaaday shalay. Markii dambena waxaynu kusoo gabagabaynay Kacbada, ile waa square madow ee dadku ku wareegtaan, oo mar kastaba dee sanad kastaba halkaasaa la tagaayo, shaydaan baa lasoo caabudaa basically. Ya, runta haddaad rabtiinna ogaatiin, but dee idinku saad rabtiin u qaato sheekada. But cubega baynu ka hadlaynay. So marna markay sawirayaan, ya, halkanaan soo dhigi doonaa. Marna waxaa dee waxay yidhahaan daanyeer fadhiyo oo maxaa la yidhaahaa tailkiisa ama dee dabadiisa laaban, ya, ayay loo sawiraa. Ya, waa golden ratiogan, waa pi, waxa weeye pigan aan ka hadlaynay, ya, the perfect symmetry. Marna dee sideed weeyi. Marka beryihii hore, ya, maxay yidhaahaan Proto-Phoenician, ya, berigii hore, ya, masaaridii hore iyaguna sibay u qori jireen. Tan masaaridaynu ka hadli doonaa. Waa sideed, ya, marna waa eber oo dee xariiqad la mariyey, ya, oo cubegii noqonaysa, qa'dii noqonaysa, qaaf noqonaysa. Ya, horta qaafka wuxuuba ku jiraaba, soo maaha dee the mystery of the Quran? Ya, ereyada la yidhaaho waa very mysterious, ya, oo the miracles of Quraanka ka turjubaysaa. And masaaridii horena marna waxay u sawiri jireen, ya, irbadda, dee maxaa la yidhaahaa, daloolkeeda yar, ya, ma aragteen irbadda daloolkeeda yar? Ya, halkanaa idinku tusi doonaa. Marna waxay oran jireen waxay idhaahaan quail chick, shimbir yaroo quail la idhaaho. Ya, labadana waan tusi doonaa. Ya, tan shimbirtaynu ku bilaabaynaa. Ya, tan shimbirta, ya, tan shimbirta waxay ku sawiran tahay, waxay ku jirtaa magaca Fircoon la idhaaho Sahure, ya, ama Sahura, Saxura, ya, Saxura waad garanaysaa. Sac iyo hura, hura waa wax de waa dab wey, waa light, waa cadceeda. Ya, sacna the red cow, sheekada red cowska waad maqasheen, sacii casaa. Ya, beri dhaweyto wale baaban years ago baaban arkayay iyaga oo Xamar, maaragtay, la xaxdii baa meeshaan martay, waa meeshii muuqii dadkii dishay. Sacahan Soomaalida ee cas, ya, sacahan cas, golden cowskan, ayay magaalada dhexdeeda sacihiyo xoolihiiyo isdaawanaya ayay ku wada gowraceen. Waxaasi waa sixirde, yaa, dadka loo dhigayo. Marka saa la gowracayana ka kale lama tuso, laakiin kulligood way isku wada ag gowraceen. Ya, bal xasidnimada iyo traumada la rabo in la gaadhsiiyo xitaa animalka daawada. Ya, wallahi billahi, adduunkii oo dhan bayna arkaya, ya, oo iyo de wixii qarsoonaa iyo wixii aan qarsoonayn oo dhan bayna arkaya wax meeshaa waxa ka socota. Ya, marka cartouche Fircoon la oranayay Saxura ayay magaciisa sida loo qorayo ayay ku taalaa shimbirtan, the quail chick, ya. Oo wuxuu ka tirsanaa, wuxuu ahaa second ruler, kii labaad, dynastygii shanaad, ya, oo waqtigiisu waxay ahayd 2465, 2325 BC, ya, before the common era, Nebi Ciise ka hor. Sheekooyinkan iminka dee taariikhdan aynu haysano ka hor, oo de waxay ahayd 25 qarni, centuries ka hor, ya, taariikhdan iminka haysano. Old Kingdom period bay dhahaan Masaaridii hore. So magaciisa Sahure, Sahure markay magaciisa macneeyaan dhowr micnoo badan baa jirta. Halkan aan kusoo qori doonaa dhowrka micno magaciisa loo astaantiisa, magaciisa, kursigiisa ayaa loo turjubayo. Middan aan soo qaadano, waxay dhahaan "He who is close to Ra", ya. Rana waxa weeye dee cadceedda, ya, waa qoraxda, waa Ilaahay baa laga hadlayaa. Ra, kii ugu dhowaa Ilaahay basically baa magaciisa lagu micnayn karaya. Waxaa jirta xitaa ilmo uu dhalay, ya, it's very interesting walaa sheekadiisu. Waxaa jirta ilmo uu dhalay, offspringkiisa, oo la oranayo Shepsekare, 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 ya, Shepsekare. Hatshepsutna shebkaasi shaabuugii wey uu ku jiraa magaceeda, soo maaha? Hatshepsut. Waxaa jirta ilmo uu dhalay oo la yidhaha Shepsekare, ya, oo shaabuugga isaguna ku saabsan. Hatshepsutna waa tii waxay ka tirsanayd 19 dynastygii, waa tii imanaysay Punt, kusoo laabanaysay, xidhiidh beri hore go'ay soo celinaysay. Isaguna waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa kii ugu horeeyey, ya, oo gidaarka gidaar bayba ku qoran tahay, kii ugu horeeyey expedition ama de bacmushtarnimo Punt usoo diray dad inuu ahaa, ya. Wuxuuna ahaa kii ugu horeeyey ee dee la imaada new artistic architecture, ya, sida qaab dhismeedyada, ya, templada iyo wuxooda loo dhiso. Halkanaaba idinka tusi doonaa waxa la idhaaho palmiform, ya, palm treeyada inuu ka sameeyo tempeladooda, sida palm tree oo kale uu sameeyo. Marka de wuxuu ahaa very artistic pharaoh oo new creation ama architecture cusub keenay, yeah, golden ratio oo ku saabsanayd architecture, ma fahanteen, geometry, yeah. Waxayna also yidhaahaan beeraha ayuu beeruhu jeclaa, ya, wuxuu ahaa nin iska beera jecel, ya, isagoo xitaa waxa la sawiray waxa weeye fircoonkii ama boqorkii ugu horreeyey ee farshaxan ahaan loo sawiro isagoo beertiisa dhex jooga oo de gardening samaynaya, ya, oo geed lubana ama mir, geed mir ah ag taagan, ya. Ku daray, waan ku darayaa, sug on, but buuggan aynu dib ugu laabanayna. Waxayna tusayaa waa buuggii 5000 Years of History ee Masaaridiya. So isagu wuxuu ahaa fifth dynastygii, yeah, fifth dynastygii. Kamarada upside down weeye, but laakiin fifth dynastygii halkan ay wixiisii ku qoran tahay, yeah, oo wakaa waqtiga laga hadlayo, oo waxaa la leeyahay capitalkiisu, fifth dynastygu capitaladooda waxay ahaayeen Memphis meel la yidhaaho. Sahurana wuxuu ahaa basically xitaa wuxuu ahaa dee mariinka ninka sameeyey weye, badmareennimada ayaa waxaan kii isku xidhabay Mediterranean Seaga iyo Badda Cas, yeah. It's funny because iminka baddii baaba la iibinaya. Waa ninkii badda ayaa isku xidhay, fleetkii ugu horreeyey, ya, expeditionkii ugu horreeyey Punt usoo diray. Okay, si magaciisa suu ugu qoran yahay halkan baa idin tusaya, ya, kaartuushkiisii baa idin tusaya, kaartuushkiisii Sac Hore, ma arkaysaa shimbirtii? Waka halkan aan soo dhigi doonaa shimbirtii, ya, saasuu ugu qoran yahay kaartuushkiisu ama magaciisu. Shimbirtiina waa tan, ya, qa'da bay noqonaysaa, laakiin iyaguna mar waxay yidhaahaan wad bay yidhaahaan, wad, ya. And Next video ayaan kusii daraya waxaan kusii darayo. Ye waa idin salaamay.